Wakaaladda lixaad ee ugu caalamisan dhanka sirdoonka waxaa laga leeyahay dalka Hindiya, waxaana loo soo gaabiyaa RAW. Research and Analysis Wing, oo micnaheedu yahay garabka baaritaanka iyo taxliilinta. Wakaaladani waxa ay ka mid tahay wakaaladaha caalamiga ah ee adduunka halistoodana leh, waxayna mas'uuliyadeedu tahay aruurinta xogaha dibadda iyo soo aruurinta xogaha dowladaha kale. Wakaaladani waa mid mar walba la socoto dhaqdhaqaaqa shirkadaha ajaaniibta ah ee waddankaasi ka howlgala. Wakaaladani waxa ay leedahay basaasiin aad u tababaran, waana mid leh basaasin aad u yaqaan baaritaanka iyo taxliilinta xogaha soo gaaro. Sidoo kale waa kuwa si xooggan ugu fiican ilaalinta amniga waddanka Hindiya. Wakaaladani waxa ay loolan adag uu kala dhexeeya sirdoonka ugu horumarsan ee dunida, waana sirdoonka dal Muslim ah. Hoos inoogu reeb haddii aad aqoon u leedahay wakaalada ay dowladda Hindiya iyo wakaalada RAW ay iska ilaaliyaan, taas oo u diidayso in ay basaasiintooda nastaan, waana mid ku jirta loolan adag, waayo waxay ka hor imaanaysaa sirdoonka adduunka ugu khatarsan ee dalkaas, waana dal Islaam ah, dadkeeduna waa kuwa ay caqiidadoodu adag tahay, askartooduna uu iimaankoodu buuxo, Allana aaminsan. Sidaas ayaa ka dhigtay mid mar kasta ay iska ilaaliso wakaalada Hindiya laga leeyahay ee RAW. Xogtaani aan idinla wadaagay ee ku saabsan 10-ka wakaalad sirdoon ee caalamka ugu khatarsan waxa ay iyada oo dhammaystiran ku jirtaa buugga Fahanka Arrimaha Sirdoonka. Buugga asigoo maqal ah waxa uu ku jira website-ka Maqal Box, oo ah website aad ka dhagaysan karto buuggan iyo buuggaag kale oo maqal ah. Si aad u booqato website-ka, ku qor Google www.maqalbox.live sida shaashada ku qoran ama ku dhufo liingiga profile-ka saaran. Wixii caawinaad ah kala xiriir Instagram-ka profile-ka saaran ama isla TikTok inoogu soo dir fariintaada adigoo luuqa inoogu reebayo fariintaada.